Doqon yahay, dhaadhaan yahay, garbaha waaweyn, waa ku cayna, waa kaa balaarina cawada, siilkaaga waa wax banaanka yaal. Maxaa ninka ka gale? Ninka wixiisa u ordaysid, aboorsada weynta jaakada ugu dhex ridaysid, ma ahan wax banaanka yaalo. Waxaagi waaye wax banaanka yaalo. Ninka maalinta aan raadinayana because of you waa u raadiye. Doqon yahay, waa kaa balaarina, wallahi waa kaa balaarina. Bilaa abaalka eh, waa bilaa abaal cunugtan. Fiiri, teeda kaleeto doqonaa tahay, Istaahil. Waxaa u malaysaa forever inuu ninku la joogayo. Qabiilkaaga isku dire, maxaa la dhahay, gabdhaha ku caawinaya isku dire, xitaa islaamihii kuu nacam leelahay waa isku dire. Afar naag oo GB intaa meel soo saaratid, aad tii kula hadashaba qaca ka yeersiini, naqaska ku dhijiye. Anaga fiiri, hortaa aan meeshan kusoo doobi jirnay. Dhegeyso Istaahilay, waxa aa koobiyeynaysidna, wallaahi wabilatala, weligay Soomaali ogama aana dhicine. Waxa aa koobiyeynaysid oo dhan qaladkayga ku dhicin. Ilaahay ha ii dambi dhaafo. Copy social media nin lagu shukaansado anaa keena. Markaa Bisle iyo Salmo meesha soo fariisiya aheed. Waxa aa koobiyeynaysid dhanba anagaa sabab u ehbo ahaatay, laakiin way ahaatay. Xalaal calayk, Ilaahay noo dembi dhaafo. Waa tana, laakiin meel dheer ay kula gaarta adi, meel dheer ee kula gaarta adi, ma fahantay? Soo marka cawradaada si loo asturo unbaa nin ninkaaga wacay. Hal maalinaa wacay, intaa saa u wacay markuu dhacay baa haddana mataqaanaa inta ka damiyey ahay u qoray, "Hi Rashka, it's me," fartaa u qoray. Haye, aniga markaa ha ii balaminin wiilkaas, dumaashigeyg waay, ha ii balaminin. Haddii xataa lacalla aa kala hartin, waa wiil walaalkee, ma fahanta? Marka ani adiga isku daaqda kama daaqno, ani nin iskuguma imaanayno. Ha ii balaminin. Maanta ani waa kaa waalayay markaa codadkayga iyo wixii intaa xalay anuu hurday, xalay 8 saac, 9 saac anuu hurday, intaa cod iisoo duubtay ay ugu dhahday, "Islaan yahay eede maxaa lahay, maxaa Rashka kugu Rashka maa iiga leexatid?"
Haa, boodeg hal mar, wax yar inaa soo
Markaa iisoo duubtay xalay 8 saac, 9 saac ay ahayd, waa hurdaayay markaas. Saaka markaa soo kaca arkay, kumaba soo jawaabinbo. Had markaa liveka maanta soo gashay, sababta kuugu soo jawaaba waxay ahayd waa ogay inaa messagekaas iyo waxaasaa meelaha soo dhigdhigaysid. Fahamta walaa muu fahamto? Istaahil darbatijin, nolosha nin keliya ma aha. Fahamta? Allah Rashka oo kaleeto wallaahi mala helaayo. Juqjuqays is everywhere keliya maaha. Hooyadaa wac, dadka asxaabtaada oo mataqaanaa ku caawinaya respect garay, caadi iska dhig. Caadadu markay ku hayso ninka wuu kugu jasaaraa, wuu ku nacaa, wuu iska kaa dhex arkaa, uf uf uu ku dhahaa. Runta kuu sheegaya, because of maku naagnimo makaa helayo. Boorso kaa weyn intaad tareenka ii saaratid, iila orod ilaa Barlin, Hamburg, gobolka Hamburg ka gadaaleeya ilaa Barlin la orod. Waa noo taala garbajikinay. Runta wax kuu sheegaa la'dahe. Gabadha yartaa, gabadha yartaa markaa ku dhahayan, anaa og reasonada gabadha yartaa kuu dhahay. Ilaa hadda anay si fiican kaagama ballaarinayo, qaladaadkaa leedahay keliya kuu sheegaya. Haddaa run kuu sheegaya. Teeda kaleeta, maanta markaa dhahaysay maalin walbaa la ifuraa, maalin walbaa la ifuraa, boyfriend ahaan maa nin kula joogtaa? Ii sheeg. Boyfriend ahaana garbajikinaya ilaa Barlin ugu sii socotaa maahano? Boyfriend ahaan ma ilaa maxaa la dhahay ula sii soco Barlin ugu sii socotaa? Wallahi inaan lagaa ballaariyo oo weliba iskoobo laguu soo qaato, lugaha lagaaga jijibiya xaq leeday. Haddaa run kuu sheegaa. Wallahi anaa kaa hortaagnaa islaamaha iyo waxa ku cayna dhan waa kaa hortaagnaa, derbi camal iskaga kaa hordhigayaa ku dheh. Qof saxa kaa dhigaya, qof saxsan ah maalin walba kaa dhigaya.
Horta voice message-ka oo WhatsApp la sheegayo.
Saddex dalqo igu furay, hebelo waa igu furay. Laba haddii lagugu furo, marna hal lagugu furo, wax kuu harsan ma jirto. Xaaraan waay, zina waay waxa kula joogtid. Haddaa kuu sheegaa darbajijin. Walaalka Ingiriiska joogan waa wacaa, waa raadina, Qur'aan usu akriyaa dhaha intuu Ilaahay dejiyo ee ninkii xaaraanta kula joogto uu Ilaahay mataqaanaa ka madoobeeyo. Teeda kaleeto, darbajijine, waxaa xasuusataa qofka intaa wacdaa dhehaysa aniga asaga maba ismehersanbo, oo naqaska lagugu celinayo oo lagu dhahayo TikTok hala aadin, waxaan hadeertaana fuustooyin kale kugu furan yihiin. Qofkaasna soo xasuuso. Haddaan nuqnuqda iga jooji weys, mawduucaasaa soo fura, ogow. Waa kuu sheegay darbajitinay.
Mawduuca istaahil darbajijin intaasuu ku xiran yahay. Darbajijin mawduucaaga zig waa xiran yahay. Rashka wiil walaalkee waaye, ilaa haddeertaan adaa kugu qadarinayaa, waa iska dhahayaa dumaashi, laakiin aday hadda kadib waa ku canaananaya, waana ku karbaashaya, balan waay, sasa kuu karbaashaya. Anigu weligay rashka damacayga ma soo gelin, dharkaa iga dhigin, balaa dharkaa dhigtay, waabay ceebaysaba tane, bala ku daft, wallahi way ceebays, lagugu dhufay, lagugu dhufay, qaad weyniya aniga, bala ku daft. Naayaa, wax ma ku sheegaa? Haddaa jooji weysid hadallada maalaayacniga, haddaa jooji weysid, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dheh, waxyaabo badan aa banaan keenaa, waxyaabo badana banaan keenaa. Teeda kaleete, yaa ku dhahay inta TikTok soo geshid kulahaa aniga waxba iga laalaaday? Nin maata markay wax kaa laalaadayaan, nin maatay. Anaa dhibaatadaas keenay inaad timin ku dhex shanlaysatid meesha, shower inaad ku dhex geshid. Waxa ani iga aragta waaye, dad ani u qaraaxee la isdhahay, copy paste ay ugu samaysay, anoo dhal ah copy paste liigu sameeyey.
Way ka copy.
Laakiin si xuna Loo isticmaalooya. Ilaa ayo ii dambi dhaaf, rabbiyo raxmaanow. Waa soo hanuuni ana saacadan wixii ka bilowda markaa istaahil wejigeeda arko, waaba soo hanuunabo. Ilaahay isinkiyaa ku dhahay, wax walba aa sameeya step step u sameynaya cunugtan. Haddaanan holac kugu shidin, beenaa kuu sheegaa ku dheh, mar dambe waxaa sameeya waa samey doontaaye. Uf, balaa garbo waaweyn way dhibtatan, ani garbo weyn yaa xuntee.
Timihiina isku color waaye, laakiin baa makuu sheegay. Waxaa ku dhahlahay
Aniga timahayga waxaa rabay inaan ka dhigto color like gold, gold, gold maaha, adi caano booro mataqaana, shaaxa cadayska camal.
Haa.
Laakiin ani timahayga way madoobaayeen. Waxaa laigu dhahay 500 aa lagugu sameynaya inta lagu caddeeyo oo haddana mar labaad la caddeeyo oo colorkaas loo ekeysiinayo.
Ha sameynin taas.
Ana Timahayga waa so sensitive, way yaryihiin, way jilicsan yihiin, yani waxaa waaye waa khafiif waay, ma fahantay? Waxaa lagu dhahay inay madaxa inuu kaa gubto halisay u noqonaya lagu dhahay. So marka waxaa lagu dhahay waxaas step step oranjiga markii lagaa masaxo color kaleeto.
Waa ka shalayn doontaa in adeeray colorka laayeetiniya ka imaan doonta.
Okay, waxaa ku weydiinaya.
Maya. Abaa, wallahi colorkan kii budada maahan de, waa color cadaan.
Codka oo lasoo duubi maxaa waaye oo Daahir loo geeyey oo WhatsApp laga soo duubi? Dadka waxay dhaheen.
Waayo aniga waxa ma arkin, iga dhaaf odaga Iga sheekadiise.
Ma arkin maa dhahday?
Anu ma arkin cod wax lasoo duub, ma arkin. Ani ayadaa arka maantay intay cod xalay iisoo duubto, marka usoo jawaabo jawaabteeda ayadoo meesha ka daarayso waa daawanaya, moogte.
Haa.
Isla markii ani online u gale, meesha ugu jawaabay, online-ka ugu dhex jawaabay.
Waa ku jirtay.
Fiiri farta. Kareen oo kareen kulahaa ma jira budada oo dadka oo waxaa jira budada iyo biyaha colorka aa Soomaalida ee marsaan, kabacdi boomaato la mariyaa. Boomaato kaligeed ma jira oo madaxa colorka bedelaya?
Haa, kaas ani lii soo mariya, ani budoo dhan ma lii marin.
Soomaaliga aniga waxaa la ii mariyay marka hore budada, ma aragtay? Budada xasaasada ee dhahaan reer waqooyiga iyo biyaheeda inta la mariyay madaxa la ii mariyay, markuu colorka ka baalka uu colorkii cadaan noqday, kabacdaa color la ii mariyay.
Ani abaayoy, inta koonfeer tagaya, ani weligay ma arkin color bude. Afrika le budo laga helaa.
Alla kaas ugu fiicnaa lahaayaa.
Inta meesha waxaa laga mariyaa, maxaa la dhahay, boomaata ahaan camal le lagugu marinaa, wuuna isbedelaa.
Style exposed.
Meeshaa ma jirto.
Maya, anaga budo dhan ma isticmaalno.
Okay, waa marka.
Yeah, so marka that's why waa iska ilaah iska aaminaya, insha Allah. Saliid qumbada waxaa la dhahay timaha way u fiican tahay, ka waran?
Saliid qumbo.
Saliid haddii rosemary haddii timaha
Ku jira waa fiican yahay, laakiin ma marsadaani, saliid kalaa marsadaa.
Maxaa marsatiin?
Rosemary.
Ii sheega.
Rosemary makasay wixii la dhahay timaha inay kusoo baxda ma rabtaa?
Ah.
Rosemary.
Mujeedaa bacdi ay igu jirto.
Okay, maxaa kuu marsan?
Mask waaye.
Cilaanaan soo marsaday. Qadka anigu iga xun yahay.
Cilaanka timuhu bixiyaa miya?
Horta khasalka timaha ku badso, khasal iyo rosemary.
Okay, qasalka caadiga oo cagaarka qasab miya marina?
Ah, khasalka caadiga, Conditioner, ukun, avocado ku dar, isku shiid, madaxa mari.
Maya.
Every week hal mar camal marso, wiigii hal mar marso, timaha dhan waa soo naqaa.
Subagga Itoobiyaanka haddaa helaysidna marso, subagga Itoobiyaanka tinta kuu badiyaa.
Subaga Itoobiyaanka raadina.
Khasal.
Ani fiiri, timahayga Waxaa waaye timaha markii biyo yar lagu shubo waxay noqonayaan, laa ilaaha illallah, bac khafiif maaragtaa, yariisay noqonayaan, laakiin markii la qalajiyo oo caadi saa loo la shanleeyo, caadi bulbul noqonaya.
Lavender. Rosemary. Laakiin Colorka ka dhaafti waaye timaha, colorka ka dhaafti waaye timaha haddii baxayaan.
No, this is.